Anigoo ah xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee 10aad, waxay ku dhici kartaa ama xasilooni doorashooyinka ay ku dhici karaan in maaragta laga ilaaliyo musuq maasuqa, in laga ilaaliyo awood sheegashada. Marka waxaan leeyahay aniga waxay ku dhici kartaa doorashooyinka in sidaa loo shaqeeyo. Haddii ay timaado musuq maasuq iyo awood iyo waxaan u malaynayaa fashilaad badan baa imaan doono. Siiba anaga haddaan haweenkii nahayna waxaan rabnaa aniga inaan nala siiyo kalsooni iyo awood gooni ah oon xaqa aan leenahay aan u helnaa. Marka sidaasay ku imaan kartaa hooyo doorashooyinka inay si nabada ku dhacaan. Aniga guddiga doorashooyinka waxaan kula talinayaa, ani in badan baan soo joogay, aniga muddo 20 sanada joogay, guddiyo badan oo doorashooyin aan aragnay. Waxaan kula talin lahaa doorashadii u horreysay 2000 dhacday sidii loo qabanqaabiyey ee loo waday ee cadaaladda u dhacday oo haweenka 25% aan helnay inay u dhacdo ayaan jeclahay. Doorasho waxaa dhacay xaq iyo xalaalaa dhacday oo adduunkoo dhan laga daawanayo. Marka waxaan leeyahay tii hore dib ha loogu noqdo, 2000 dib ha loogu noqdo, doorasho cadaalada ha dhacdo. Waxaan u sheegayaa madaxda sare, haddii ra-iisul wasaaraha oo maamulka wado, waxaa ra-iisul wasaare ilaahay ha kugu guuleeyo, in badanaa qabatay, maantana waxaan leeyahay Allah ha kugu guuleeyo. Doorashada waa inay cadaalad ku dhacdaa. Shacabkan waxaan u sheegayaa in ay taageeraan, odayaasha waxaan u sheegaynaa inay si xasilooniya shaqada u wadaan. Wabilaahi towfiiq.